Calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka muxsiniinta ah, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Sida maanta idiin muuqato, waxaan la joognaa dad aragga naafada ka ah, islamarkaana u baahan inaad soo caawisaan oo aad soo garab istaagtaan. Waxay ku nool yihiin kaamka Abtidoon.
Abtidoonay ku nool yihiin oo magaalada Muqdisho. Waa dadka inta ku nool, maamooyinkan iyo asxaabtan oo gadaasheena ah ool waxaa waaye dad oo aragga naafa ka ah waaye. Marka sidaas daraaddeeda walaalahana daawanayo waxaa laga codsanaya inay soo caawiyaan. Dadkan ma haystaan afur, ma haystaan ii sheeg waxyaala ay daruuri u baahan yihiin. Waxaa laga codsanayaa intayna daawahaysa inay caawiyaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Hayaatosh.
Asxaabta, sidoo kale haddii aad xitaa wax aad ku caawisa aadayen muuqaalka marka aad aragto, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso oo aad saaxiibo badan gaarsiiso. Dadka maanta aan la joogno waa dad idinka mudan inaad soo garab istaagtaan oo aad soo caawisaan. Caawa waxaan rajaynaynaa inaad jawaab deg deg ah aad ka bixin doontaan, iyagana way ka hadli doonaan dhibka iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Maasha Allah.
Soo dhowow.
Hadda walaalaa noola jooga. Walaal, soo dhowow. Dadka ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa?
Dadkan daawana waxaa ka codsanaya in afur iyo waxyaaba iidiida in la soo gaaraan.
In soo gaaraan, insha Allah.
Waan garta. Hadda xili roobaa lagu jiraa, maadaama aragga aad la'dahay, ka waran dhibaatooyinka?
Kole dhibaatooyinka aad iyo aad u badan yihiin, laakiin dhibaatooyinkan Ilaah u sheeganaa, balse in wixii daruuri ah Ilaahay inoogu soo qaada inaan ka helnaa rajaynaa.
Insha Allah, dhibka Ilaahay qaadi kara, sax waaye, waa runtiisa.
Waxyaabaha hadda aad u baahan tahay hal iyo labo maxaa ka mid?
Sida afur iyo sida dhar ciid iyo waxyaabahaas oo kale iska jeclaaleen.
Waa tahay.
Catoosha, waxaa noo sheegay maamada oo kaamkan joogto, waxay noo sheegtay dad oo agoon haysto inay joogaan, dad waayeela ah oo waxba haysan inay meeshan ku nool yihiin oo maaragtay caawinaad aysan haysan noo sheegtay. Waxaa dhinaca joogo maamooyin aa ujeedaan oo maaragtay argala ayaga dhan saas waaye. Dadka gadaasheena joogaan sidoo kale ayagana meeshaan ku wada sugan yihiin. Dadkii dhan oo inta ku sugan oo hal meel isku keeno waaye. Nin weliba maxaa geesgeesoo degan yahay. Waxaa jooga dad oo maama joogta haddana oo waayeel ah oo dad oo iska dhibaatay. Maamo, Soo dhowow.
soo dhowow.
Dadka ku daawanaya maxaa codsanaysaa?
Maxaa waay, anu guri xaafadan ku noolaa, wiil oo waalan waa iila jiraa, walaalo, qof xanuunsanaa iila jiro.
Si fiican.
Wax ama haysano.
Si fiican.
Inaan waxna noo taraan rabnaa.
Insha Allah.
Haa.
Haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaa iila jooga maamooyin. Haya maamo, maxaa caawinaya, maxaa dadka codsanaysaan?
Aniga?
Haa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha islaamka, waxaan u sheegayaa dadkan muslimiinta ee kulligood araggala iskana tabaryar, naafo, arag li'id, waayeel, wax kasta, agoon iskugu jirto ayaa kaamkan ku nool. Waxaan rabaa in, maxaan ku rahaa, kaam Abtidoon, waxaan rabaa dadkaas waayeelka oo indhoolayaasha oo jiisaska oo naafada oo, maxaan ku rahaa, agoonta leh oo waayeelada leh oo nooc walbaba isugu jiro. Waxaan degannahay halkan 8 sano ayaan degannahay.
Si fiican,
Weli kaamkan 8 sanaan degannahay. Welina wax nin lagu taakuleeyay amba noo soo qabtay amba na kor yimid weli ma aanan arag. Wax gargaar ah oon ka helnayna ma jirto. Alla subxaana watacaala wuxuu na siiyey xaggiisa noogu yimid ma ogiye, wax kale oon hadda walaalaha ay nagu caawiyeen kuma haysano. Waxaan rabnaa in laga soo caawiyo dadkaas. Ninkii intii islaam waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, bisha khayrka badneed waaye oo Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa iskugu kaalmaysa la yiri, in loo soo kaalmeeya ayaan ka doonaynaa ana ka codsanayna.
Insha Allah, insha Allah. Waa maqlaysaan. Haye walaal, maxaad dadka codsanaysaa, maamo?
Yaa umaama.
Haa.
Haa, bismillahi raxmaani raxiim.
Haa, okay. Maamada kulle dadkii waa ujeedaan, dad walaal ah oo maaragtay oo dhibaataysan, waxna wax u baahan, waa xaaladooda ujeediin, ka hadal ma leh. Qofkii wax awoodo oo maaragtay wax awoodo, yaraan iyo badnaan, inuu usoo dhiibo walaalahooda si ay afur u helaan, si ay u helaan maaragtay waxyaala u baahan yihiin. Dad waayeela ah, waxay noo sheegtay maamada dad oo xataa ay ku jiraan oo agoon ah inay ku jiraan oo haddana naafo ah oo.
Agoon inay ku jiraan. Marka waxaa ka codsanayna walaalahana daawanaya meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, inay kusoo jawaabaan, waxay awoodaan usoo dhiibaan. Catoosh, maxaa leedahay ugu dambeyn?
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay dadkan aad u jeedaan waxay idinka baahan maanta waa garab, berina waa aakhiro. Maanta wixii aad baxsata ayaan maalinta qayaamo aad helaysaa. Marka qof walba oo muuqaalkan daawado inuu soo caawiyo, soo garab istaago, aad caawa ka soo jawaabdaan ayaan filayaa. Aadaad u mahadsantiin. Guddoomiyahana way joogtaa oo kaamka way ka warbixin doonta xaalad.
Aye maama, ka hadal xaaladda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Khadiijo Warsame, waxaan ka warbixinayaa dadkan. Horta haddii Alla idmo, awoodda Allah iskale, Ilaahay baana wax bixiya. Waxaan sugaynaa muslimiinta islaamka iyo maaragta intii muslimahoo waxgarata, insha Allah, in dadkan soo taakuleeyaan. Ka sokow, maalin baa waxaa u dhisay DRC. Ilaahay mahada ka gaarto, Ilaahay baa mahadda iskale. DRC buushash ayakoo ah jiingad loo dhisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasna magaaladooda maaragta ag wareegayeen. Maantana waxaa timid inaan maaragta meel aysan ka shaqaysaan aan jirin oo wadankii cudurro lagu sheegay oo aysan dhaqaaqi karin. Marka waxaan sheegaynaa, haddii Alla idmo, dadkaas agoonta leh, waayeelka leh, cuuryaanka leh, camoolka leh, oo masaakiinta leh, marasta leh, dad jiran leh, dad soo qaxay leh, isku jira, Ilaahay subxaana watacaala inaad waxna kaga soo qaadi doono, waxna aad keeni doontiin baan jecelnahay haddii Alla idmo. Waana bil Rabadaan. Waxay rabaan afur, waxay rabaan maaragta waxay fitro iskaga bixiyaan, waxay rabaan waxay caano ku gataan, waxay rabaan waxay gacanta ku qabsadaan, waxay rabaan waxay ku iidaan. Wax aysan u baahnayn ma intii dad agoon ha ku jira, agoon u badan, agoon oo aabbahood la laayay, dad indhoolayaal, cuuryaamo, agoon, maras, waayeelo, intaba waa isku jiraan. Bismillaah.
Walaalaha ee muslimiintana daawanaysa, maamada noo sheegtay, wax alla waxa awoodo ugu soo dhiib, maaragtay, yaraan iyo badnaan. Dadkan dad oo xaaladooda xaalad iska ah waaye, ka hadal uma baahna, waa ujeediin. Yaraan iyo badan waxa awoodo usoo dhiiba. Haddaad waxna u awoodin, share garee videoga, qof oo wax haysto inuu daawado caawiyaa laga yaabaa. Sidaas iyo nabadgelyo, waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.